Munaasabadan oo musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo horey uga mid ahaa golaha shacabka ee sagaalaad ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Musharaxa ayaa waxa uu u sharaxan yahay kursiga Hoob Tooban ee beesha Cabdi Yuusuf oo ka tirsan beelweynta Xawaadle, waxaana xafladda kasoo qaybgalay odayaal dhaqan, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiiro ka socday dowlad goboleedyada. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu taageerayay musharaxa, waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay sheegeen in musharaxa uu yahay mid kasoo dhalaali kara mas-uuliyadda hadda oo uu tartamayo, waxaana ay kula dardaarmeen in haddii uu ku guuleysto xilka hadda uu tartamayo in waxqabad muuqda uu la yimaado. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, nabadoonada, haweenka iyo dhalinyarada ee kasoo jeeda beesha Cabdi Yuusuf ee ka tirsan beelweynta Xawaadle, waxaana musharaxa ay u jeediyeen taageero iyo sidoo kale dardaaran.
Meeshaan waxaan u nimid, ujeeddada aan maanta u nimid waa hal ujeeddo. Waa ujeeddadaas oo ninkii yaqaanana waa yaqaan, ninkaan aqoonina hadduu barnaa. Waa Cali Nuur Xuseen Boodaaye oo hadda ka hor 4 sano inoo ahaa xildhibaan. 4taas sano waxay ahayd waxbarasho, arday buu ahaa, waxbuu baranayay. Waxaan jecelahay hadda doorashada hadda hadduu ku guulaysto, arday ma aha, waa nin jaamacadda ka qalanjibiyey, waxqabadkii 4ta sano haddeeruu diyaar u yahay. Cali Boodaaye waa nin aqoon-yahana.
Soomaalidu waxay tidhahdaa laba jeer nin wax ma hadleeyo, laakiin laba jeer nin wax waa suubiyaa. Cali hadduu layli ahaa maalinka hore, hadda waa hayin aan dhihi karaa. Intaas waxaa waaye waa inaad ogaataan Cali kursiguu rabaa, Cabdi Yuusuf uu ka rabaa, Xawaadluu ka rabaa. Intaas horta waa in la ogaado. Aniga shakhsiyaddayda waxaan leeyahay waa saaxiibkay. Haddaan hadda kaligay siin karo waaba siin lahaa, laakiin ma siin karo. Xildhibaanka kursiga ha la siiyo, Ilaahay baa siin kara, ha la ogolaado.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso, aanan marnaba iloobin, inaan ka mid ahay dhallinyaradii nasiibka u yeelatay xilligii Cali uu joogay in ay helaan ama ay ka faa'iidaystaan fursadihii shaqooyinka ee ka jiray dowladda federaalka. Waxaan ahay dhallinyarada madaxda ka ah wasaaradaha dowladda mid ka mid ah. Fursaddaasna ma ahan inaan inkiro ama aan xaqiro, waxaa aniga iyo dhallinyaro badanba ina siiyey Cali, waana ugu mahadcelinayaa. Waxaana jeclahay in mar kastaba ayan ahayn oo keliya fursadahaasi. Cali waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa, waana ku soo dhoweynayaa insha Allah. Waxaana hubaa iimaankaaga iyo nasiibkaagaba ha ku deeqo.
Inta maanta xildhibaanka faaninaydo oo yacni ka taariikhdiisa ka sheekaynaydo, Cabdi Yuusuf oo ka dhashana waa ogyihiin, xaqiiqa waa ogyihiin ayaguna inuu nin aqoon la yahay oo nin wax qabanaa yahay oo nin haddii Ilaahay yidhaaho cidan ogeyn ma leh, Hiirhiiraan oo dhan ma og. Waa maqlaydeen xildhibaankii Makan inuu ka hadlayo. Xaqiiqdii nin aqoon la waa yahay, laakiin xaa la rabaaye ummaddii iimaanka Alla ka qaado, nin aqoon la lama rabo. Ogaada horta, nin wax qabanaa lama rabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay in markaasi musharax Boodaaye uu yahay qof aqoon leh, islamarkaana xilka u qalma wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Maxamed Mukhtaar iyo sidoo kale xildhibaan hore Maxamed Cumar Macalow.
Walaalkay waa soo wada shaqaynay. Markii asaga uu baarlamaan ku jiray, aniga waxaan ku jiray golaha wasiirada. Inkasta aanu ahayn guddigii markaa aniga tooska ii qaabilsanaa oo aniga guddiga khayraadka ayaa qaabilsanaa, inkasta aanu asaga ahayn, laakiin wada shaqayn ayaa naga dhexaysay. Runtiina wuxuu ahaa xubnaha ugu firfircoon ee guddigaas ka mid ah ee marka ay noqoto shaqada, marka ay noqoto farsamada, markay noqoto dowladnimada, qayb muhiim ah ku lahaa. Maanaa waxa ugu dambaysa oo aad ka rabtaan xildhibaankiina waxay tahay in uu ku matala magaciina iyo sharaftiina, oo aan la dhihin kursigaas yaa ku fadhiya, ee la yidhaha kursigaas hebel ayaa ku fadhiya. Maanaha ayaan la isweydiin cidda ay ku fadhida, sida haddaati uu sheegaya ninkii iga horreeyay, inaan la dhihin ID-ga soo saar markuu jidadka maraayo, ee uu yahay qof la aqoonsan karo, markii uu baarlamaanka dhex joogana cod ku leh, markay dowladnimada imaado iyo dowladda shaqayntana ee qayb ka qaadan kara. Waa midda ugu muhiimsan. Sidoo kale markay deegaanka noqotana haddee wax ka qaban kara.
Aqoonta kaleo gudahana waxaa ahayd mataqaana wuxuu ka mid ah xildhibaanada runtii aada ugu fircoonaa muddadii xilka uu hayay. Marka waxaan aaminsanahay iyadoo loo fiirinayo sifooyinka kale oo qofka xildhibaanka musharax lagu dooran karo, waxaa ka mid ah War ma yahay nin deegaankiisa ka warqaba, nin dadkiisa ka warqaba ma yahay? Runtii Cali Nuur waa yahay. Safarro badan isla galnay oo Beledweyne isla galnay. Waa la socotiin Beledweyne fatahaada ka dhacday. Hadda ninka xildhibaanka hadduusan dadkii u tegaynin oo fatahaadda markay dhacdan uu almeena uu dhehaynin war see wax idiin gaareen, hadduu kaalmo uuda dadka u siinaynin, muxuu xildhibaan ka yahay? Aan isweydiinay. Wuxuu isku noqonaa, Talyaani wuxuu yidhaha scaldasedie, minaa kursi kulaaya keliya uu noqonaa. Marka Cali Nuur wuxuu ka mid yahay waa dadka runtii intaan muddadaas la joognay oo mataqaanaa oo safaro badan isla galnay.
Waxaan rabaa Cali intaan ka aqaano saddex waxaan ku kasaa aniga. Ahlul iimaan waayo. Maxaa cadday kara ahlul iimaan noo yahay? Markii kursiga laga qaaday aan soo wacay aniga nus saac kadib, anoo ka xishoonayo oo dhahaya maxaa u sheegi doontaa? Infaaj asaa isoo wacay, wuxuu yidhi Cumaro ma maqashay? Markaasaa yidhi maya, kursiga waa laga qaaday, nin walaalkay ah oo Ilaahay siiyey, waanu ku faraxsanahay. Taas waxaa waa marka iimaan waa. Dadka qaarkood markii laga qaado waa dagaalamayaan, waa caytami lahaayeen. Cali ma hubtaan dhahay? Haa, Cali maalinkaas iimaana u qiray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye oo u tartamaya kursiga Hoob 10 ee Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in markaasi uu rajeynayay in waxqabad muuqdo uu la yimaado, isaga oo xusay in horey uu uga soo mid ahaa Golaha Shacabka ee sagaalaad, islamarkaana wax badan uu ka fahansan yahay howlaha Golaha Shacabka iyo matalaada.
Horta nasiib darri waxay ku ficnaan lahayd Soomaalida in xildhibaanka lagu soo xulo aqoontiisa, xirfadiisa iyo muxuu qaban karaa lagu soo xulo, laakiin nidaamka awood qaybsiga qabaliga ah ee hadda aan ku dhaqannay 4.5-ka ayaa wuxuu sababay in beelaha Soomaaliyeed ay mathalaan xildhibaanada. Aniga hadda kursigan aan u tartamayo beesha Xawaadle Cabdi Yuusuf ayaan ku mathalaa baarlamaanka oo nambarka tirsigiisa uu yahay nambar 10. Marka kursiga nambar 10 oo baarlamaanka fadhiyo, idinku waxaa ka rabtaan mathalaad saxa inaad ka heshaan. Mathalaadda saxa si ay uga heli kartaan waxa beesha ay rabtana dowladdu inuu gudbin karo, dowladdu wax beesha ka rabtana ay dowladdu usoo gudbin karo xildhibaanka laga rabaa. Marka idinka laftigiin isweydiiya, haddii uu xildhibaankaasu yahay qof aan weli aad u fahamsanayn mawjadda meesha u socoto, fahamsanayn oo aan fahamsanayn mathalaadaas sidee lagu keenaa, fahamsanayn inuu idaacadaha ka qayliyo, qofka uu iska meelaha ka xatreeyo, waa aragnaa xildhibaano badanaa sidaas mataqaana waqti badan ooga dhumay, iyadana faa'iido badan iyo khayr badan kama imaanaya. Marka waxaan idiin rajeynaya idinku inaad ka filtaan si mathalaad saxa u heshaan, qofkaad dooranaysaanna aad uga taxadirtaan.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.